Salaadiin, cuqaal, dhallinyaro iyo waxgaradka beesha Bahabar Celi ee deegaanka Xariirad ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay goolal awra oo ay ugu tala galeen inay damaashaadka farxadda guusha xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashadii dalka awgeed ay halkaasi ku sadqeeyaan tiradaasi ratiga ah. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen oo kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay eegna ku maamuusayeen farxadda guusha xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashadii dalka, iyagoona sheegay inay xukuumadda cusub ka sugayaan wixii ay xaq ugu lahaayeen. Haddaba waa kuwan waxgaradka iyo cuqaashta beesha Bahabar Celi oo ka hadlaysa amuurtaasi.
Wii Dubay joogay way soo dalxiisayaan, diyaarad xamulahoo ximi bay wataan, boqorradii ba helaa baydka loogu qoray, dalkii hooyaan ku hirana la wada hayaa.
Halkani waxaan u taagannahay oo aan xafladdan iyo goolashan aan u soo joojinay annagoo ah Bahabar Celi beesha la yidhaahdo ee degan Xariirad, inaan ku soo afjarno ololihii dheeraa iyo guushii magaranaysaanay laga gaadhay ee lagu doortay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. In aan ku soo afjarno oo magaranaysaanay aan ku soo gebagabayno ayaan halkan u taagannahay. Waxa weeyaan waxaan halkani hambalyo iyo salaan uga gudbinaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo magaranaysaanay madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo xilka weyn ee laydiin idmaday. Waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga gudbinaynaa kuwii la halgamay ee xisbiga Kulmiye, meel kastoo joogaanna waxaan u diraynaa hambalyo. Waxaan leenahay dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi si gaara waa inay noogu fiirsato oy noo ogaataa oo magaranaysaana wixii aan xaq u leenahayna inaan hellona message baan u dirsanaynaa.
Waxaan salaamaynaa oon hadiyad tahniyad u diraynaa madaxweynaha Somaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ilaahay xilka ha idin karsiiyo. Ilaahay waxaan Ilaahay idiin baryaynaa inaad si xil kasta u haysiin. Waan idiin baryaynaa haddaan nahay beesha Libaaxley.
Ka beesha Libaaxley ee Bahabar Celi ee degmada Xariirad waxaanu leeyahay oo halkan aan hambalyo iyo bogaadin aan uga diraynaa madaxtooyada cusub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada beesha ee garabka ee hidiya dhaqanka ee jilayaasha anuu afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay salaan laban laaban naga guddooma madaxtooyo.
Jinaya xusbigii Kulmiye ahaan jiray iminkana ah baan nahay. Sidaa darteed baan annagu xafladda u qabannay, sidaa baanan hambalyo ugu soo diraynaa madaxda jadiidka ah.
Wajaan wakhti dheer baan raadca galay, Ilaahay wuu inagu guuleeyey, hadafkeennii waan ku liibaanay, kuwii ku nastana Allah idinka dhigo.
Si kastaba ahaatee, degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxaa ka socda dhambaallo hambalyo ah oo loo dirayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dabaaldegyo farxadeed oo lagu maamuusayo guusha ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashadii ka dhacday dalka, iyadoo beesha haatan qabsatay xafladana ay ka mid ahayd beelihii sida weyn u taageersanaa xisbiga haatan ku guulaystay talada dalka ee Kulmiye. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.